أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Mama Malyuun oo kasoo hadlaya gurigaygii. Iyo xageeba ku yaalaa gurigaygu? Allah, maxaan runta idiin sheegay, dumarow? Maxaan idiin waramay? Maxaan idiin fardi baxay? Maxaan waxa jira iniin sheegay? Laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Gabar kale ninkeedii bay gabari isku sooshay markaas anaa kaa fiican. Waa waxaad kulligiin Maama Malyuun isaga wada dhigteen. Anoo in badan idiin sheegay oo idina nayaara nayaara kabahayga ha gashinina, anoo idi iri maxaa ka raacay meeshii la xoonsanahaa na heese tegidii maxahay ka xayiran wanaag xurmo allaalehe muxuu Nimcaan kugu markaday? Nimcaan muxuu kugu markada? Nimcaan waa nin naag leh oo naagtiisu Ameerika geysatay. Adigaan ordaya, maxaa kugu soo hay? Naa maxaa ku dhexgeliyey? Naa maxaa ka doontay? Waa su-aal, waa su-aal da'weyne, dadka yaa iskale? Waa su-aal da'weyne, dadka yaa iskale? Yaa waxaan kuu sheegayaa, gabar walbaay, naa ka leexda dabka, naa ka leexda ragga, naa ka leexa xumaha, naa ka leexda maxsida, naa ka leexda beenta, naa ka leexda qudbasreeda, naa ka leexda faanka, naa ka leexda wax walbaan idiin sheegay. Naa maxaan kaloo idiin sheegaa? Naa maxaan kaloo ku dhahaa? Habarta, habartii dhalaal badan yaa waatan kuu soo fadhida. Naa habartii dhalaal badan waatanaa kuwaanisay. Naa habartii MMS waatanaa runta kuu sheegtay. Maxaa maalin walbaa dhexda kaa jebiyey? Way taabtay, way kofsaday, way rimiyey, uur baan leeyahay, waa la iyeelay. Naa meeqaan kaala talinayay? Ka joog imisaan ku lahaa? Naa ka leexa imisaan ku lahaa? Waanoo kuwin MMS channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. Cirkaa ii jira cabaar. Na aniga la iima taliyo, waan tashadaa, laakiin tale waxaan ku tashadaa go-aan leh. Samaada garanin? Ciyaalkaygana waa u taliyaa. Kii taladayda yeelaya, kii taladayda diidana waxaan dhahaa goodbye, ciao, gacaalayaal, geeskaa doontaan oo qaata oo gamuuran gana oo gayaxan baan ku dhahaa. Waa markaa runta idiin sheego. Maxaa ka faa'iideen dhaga adaygii? Maxaa ka faa'iideen garac? Maxaa ka faa'iideen wacal? Maxaa ka faa'iideen cunugan aabba lahayn? Maxaa ka faa'iideen gabar nin leh ninkeedii nin naa qaba inaa isku soo hodaan? Dee wuu kugu ridanayaa hadhowna de aday kaa shidan taha. Waxaasoo dhan waxaan kugu sheegayaa waxa weeye, horaad warkayga u diideen kulligiin, waa soo wada jabteen because baraha bulshadaad iisoo wada gasheen. Alla jecliye ah, alla jecliyaa, markaad baraha bulshada iisoo wada gasheen sidii roob da-ay oo cagaar ka soo baxay naq iyo sidiisii oo kale aad banaanka isu kay soo dhigteen. Naa imisaa idiwaaninaya? Na maclimadiinni baan ahay, oo hooyadiinaan ahay, oo boqoradiinni baan ahay, oo caqligiinni baan ahay, oo tusaalihiinni baan ahay, oo talidiinni baan ahay. Maanta maxaa lagaa hayaa? Maanta maxaaskii Nimcaan Hilaac baa laga hayaa? Aniguna intaan meel walbaba isaga guray kuwii ayaga ahaa baa waxaan ku leeyahay, ma xagga loo guur mise xagga loo guur? Waxaad iga sheegaysa o dhan waxba kama jiraan. Bal anigu wixii aan kuu sheegayna waa kugu arkaa. Waa haweenka Soomaaliyeed oo waashay, oo waal ku garaacayo, oo waktiga iska lumiyey, oo naagaha colka la-ah, oo ragga jecel, ragguna advantageka ka qaato. Alla jeceliyaa, why not? Wiilka saas gabadha muxuu ugu galay? Wiilku waa nafaysnaa, gabadhuna waa nafaysnay, waa isku neef baxeen. Dabadeedna wixii ka yimaada ninku ma xambaaro, isagu ku sheegi maaye. 5 biloodii ay ku sheegi cunuga aad dhagaysid. Haddaad mideeda kale in la iska soo xaaqa ilmaha mataqaanaan miya? No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bum hodana bum bam babarteen baalaha la iska dhifayaa. Adiga hadda ooye in la iska soo xaaqa mataqaani miya? Dembi oo ma haddaadan dembi ku jirin oo ma horaadan dembi u gelin. Dembi dembi baa lagu biiracaya. Maxaa ugu biiracin weyde? Because ma hayn kartid, because ma hayn kartid. Hooyadaana baad kusoo dhaga adkaata. Taas waay baadan meelaad geesi u aqoon. Saa Dhalay wiilkii aan sidaayey, dhig baxay xabururkii, dheefiya nafaqa male, aqal dhaawacaygiyo aan dhigo ilmaha male. Tolow may idheehdaan waxaan sida bildhalatiyo u dhalaala ubaxaba iga daaday dhehi dhabaniyo ilwaadiyo dhaliniyo xaraga gabay, imaankii dumay iyo mujadaga adayga dadkii iga dhex bixiso, sida dhuxunku reebkan keligay keligay god leeyahay. Dhulbaraha xariiqdii kulayluhu ka dhacayo haddaa noqon lahaa dhidib dhirtu ima cuslayse. Gabdho kaa horreeyey baa loogu heesay, intay ceshan waayeen hoostoodii baa laga advantage looga qaatay, iyagoo qabiil dhan loo jeedo baa lagu durduriyo, raggabaya ka tiriyeen. Ma adaa ka fiican gabdhihii hore? Ma adaa kugu dhici karin wixii gabar ku dhacay? Ma adaysan dhibaatada ku qabsan karinin? Dhaga adaygiina hore dhafoorahayskiina dambay leedahay. Walaalo, ilmaan kuu dhalay, horaa idinku sheegay, raggu ilmaha ma jecla. Waan hore idinku sheegin, nimanku ilmaha ma jecla, ilmaha idinkaa jecel. Yes, then haddaad jeceshahay, you have to take care, ilaa adaa dhalay. Maxaa ugu dhegdhegaysaa? Dhexda inta u xiratid maa tiraahdid, "Anaa kuu aabbaa, anaa kuu hooyaa, anaa kuu aabbaa, anaa kuu hooyaa, anaa qoqo qoqo qoyskayagii ka soo cararo, anaa kuu aabba, anaa kuu hooya"? Maxaad ninba ugu sheegaysaa? Ma raggoo dhan aabba uga dhigtay? Maanta waa kana waxaa lagu leeyahay Nimcaan Hilaac baa wuxuu yiri, muxuu yiri? Wuxuu yiri, "Anigu ma dhalin." Yaa kuu kalifay waxaas? Waxaas yaa ku baday? Adaa isbaday, adiga ayaa isbaday. Inuu Nimcaan Hilaac ku dhaho "Hallow, hallow." So sidaas darteeda waxaan kugu sheegaa, keligeed ma ahan, waa kulligiin inta dhiiqadaa dhex galaya. Naa qudbasreed ka carara, naa nin saaxiiba ka carara, naa nin naagle gabadh gabar marwe am ninkeeda ka carara. Ala ninkaas jeceliyaa, marwadiisuu xurmaynayaa, daas waay buu meeshuu arkana wuu ku ridanaya, hadhowna wuu ku weyn karaya. Ani waxaa idiin sheegayaa, naagaha, ana waa idinku qoslaa marka jabku idinku dhaco, because adduunka dhan igu necibtihiin. Inta dhibaatadu ku dhacdana waa inta adduunka igu necib, waa inta raggu igu diro, habartii waalnayd ay ku dhahaan. Walle wallaahi naana waalnayna, caqligiiyo qofaanaha oo kartidiiyo qofaanahay oo geesnimadiiyo qofaanahay oo daacnimadiiyo qofaanahay oo runtiiyo qofaanahay oo wax walba waa idiin sheegaa. So sidaas darteeda waxaa idinku sheegaa, yaa adduunyadu wariye, aan kala faa'iidaysane. Dumarka heeraayay iyo talada MMS ugu imow buu yiri in adeerkay Axmed Cigaal heeskiisa idiin bedelayaay. Yaa adduunyadu wariye, aan kala faa'iidaysane, MMS hadalkeeda iyo heesaha raabka ku tumo. Waa jeclahay marka naagu jabto. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. La orod oo la orod oo la orod oo wuxuu kuu keenay hayso. Nin sankaa ka gelina waranjinaa laydinku taagiyey, hoostaa ka waalateeno waalbaa idin garaacaya. Boqorada hore warka idinku sheegtay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.